Oo la kubsaday oo ay Majeertee gus ku jireen oo jareer ah. Walaalkiina la yidhi ma hadli kartid.
Daahira, codka kuu soo dir, fiiri WhatsAppkaaga.
Bal horta balkiiskaas dib u dhigay. Tooxow maxay ahaayeen iyo boon iyo ogaadeenkan wada Amxaarada magacyadooda leh.
Dhegeysta. Ninkaan Farxaan Fashion la yihahdaa.
War muudgal hooyadaa Rag baad gus ku dusheenay, muudgal.
Gal Cumar Maxamuud wey waxa saas u sameeyey. Marka waxaan idin shidayaa muuqaalkii baa idin shidayaa.
Cumar iyo midgaan ku dhalay Cumar.
Horta arka inta qabiila wax ku hayso, inta qobo, inta qolo ee ninkaas dhibaataysay aan idin shido. Waa kan. Ina lillahi wa inna raajicuun. Inta qolo ee ninkaa dhibaataysay aan shidaa suga. Ina lillahi wa inna raajicuun. Problem weyn baa dhacay.
Farxaan Fashion labada beri ugu dambeysay ninka TikToka haystay. Waxaan idin caddaynayaa ninkaas nin dhalinyara oo walaalkii la kufsaday oo dil loo geystay oo jirdil loo geystay oo dhaawac loo geystay oo magaalada Kalkacyo loogu geystay wey. Waxaa kiiskiisa daboolay, kiiskiisa markii la helay waxaa daboolay nimankii kiiska geystay beel ay ka dhasheen oo markaa ahaa guddoomiyaha gobolka. Faamilka uu ka dhashay guddoomiyaha gobolka baana kiiskan daboolay ina jifa jabsade oo ay ku jireen saddex faamilkiisa oo reer Khalafa, saddex reer Mahada, laba reer Mahada iyo laba Maxamed Cumar ah ku jireen kiiskan. Markaas saasaa loo daboolay, loo joojiyeyna in arrintaasi propaganda lagu sameeyo. Dadkii kaamka masaakiinta ku noolaa oo barakacayaasha oo beesha Jaraweyne ka soo jeeday kiiskii loo soo xiray, waddadiisi la marin habaabiyey, jareer baa jareer kufsatay la yiri. Dadkii gacan ku-dhiglaha ee kufsigaa geystay ee dhibaatadaa geystayna saasaa loo daboolay, bulshadana loo jaawareeriyey. Waxaan leeyahay Farxaan cadaalad buuli rabaa. Dadkii kufsaday Farxaan walaalihiis Mudug bay joogaan, Gaalkacyana ku nool yihiin. Farxaan ma hadli karo sababtoo ah aabbihiis baa halkaa jooga. Farxaan Fashion labada.
Haye, maxaa maqlaysi Soomaaliya?
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun, inaa lilaahi wa inaa raajicuun, laa ilaaha illa Allah Maxamadu rasuul. Daahirdiin soo qabo.
Daahira, WhatsAppka fiiri sida lagaaga shiraayo.
Waa laga shiray hadda ku dhegeysiyaas laga shiray. Sug sug, sida laga shiray aad maqashiinayaa. Xalo dhan bay iga shirayeen. Xaaraanta xaaraantu dhashay. Ha maalmahan kuwa xunoo Majeerteen iyo Mareexaan aan ciilay ayaa dhawaq dhawaq bilaabay. Iska dhiiqaystaa wiigaan wiiga dhiiqaysiga ma baxshaa. Dhegeyso.
Waryaa oo dhan baa loo dilayaa. Maxaa marka meesha yaalla? Marka nin fuustadan haddaan ka hor tagno kow Daahir Cali soo ducuunka gacanta ku dhigo oo Daar Islaam uu asagu xukumo uu geeyo. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haye.
Daahir Cali soo haddaan la hadlayaa, waxaan leeyahay
Maya, waan wacadaan wacayba. Fiiri, arrinta annaga aan diidanahay waxaa weeye aan la yaabanahay. Warniyo wax garad oo muudgal niyo ruuxan inaa ruuxa ma naga tukinada ruuxan.
Aniga iga shirayaa. Dhegeysta, dhegeysta. Waa idin warramaya caawa xoogaa waa laamalaamaynaya. Waa ciid wey maanta annaga noo ciid ahayd. Hal murdufa jiraan soo qaatay igu qaato qaad 2 sano ma cun. Waa laamalaamaynaya. Ha caawo kale.
Yo, iska qayil, iska qaylkaad ku dhiiqaysataa, iska qayil.
Hal saaco hadda dhiman, hal saac wallaahi dabeen maaha.
Maanaana yaabin, maanaana yaabin.
Hadda haddaan soo qaato wallahi bila soo siiyo hadda cun.
Hadda dhiiqayso awow, dhiiqayso.
Dhegeyso.
Oo hal wada dhiiqayso.
Waxaan idiin sheegayaa hal saac oo hadda dhima qof soo wac lacag waa iga helayaa.
Ninkaan nambarkiisa ma kuu raadiyaa?
Waa hayaa nambarkiisa mar haddaan qayilayo.
Hadda wacdee noo keen.
After one hour qof kasta ay soo waco muxubada qaybta muxubada ay furan waxa ma diido, lacag waa laga helayaa. Caawo kale waa laga baaray.
Aa, caawa kale aan ku baarina xaquliidka soo dir marka.
Dhegeyso, dhegeysta, dhegeysta. Maalin hore gabadha Anfac markaan 43 milyan oo koonis ugu aruuriyay 39 daqiiqo, qolooyin yar oo gorof gaaruf ah oo Majeerteen iyo Mariixaan u badan oo qalbada jaban tahay aa ka naxay. Ninkii 60,000 oo qof baa daawanaysay. War ninkii dadkii o dhan baa u kacay. War ninkii qolkiis 30% $10,000 buu helay. Aa Daarood Ismaaciilow ah kuwa Abgaala hoos arday ununkana waa ila jirnaa iyukuna la jira. Waa hadla hal maraa dhawaaqay markii ololaha dagaal bilowday. Fiiri, waxaan idhi haddii nin laandheeraa uu joogo TikToka waa aniga nin Habargidiraan ah. Kor haddii loo qaadana nin Hiraabhaan ah. Kor haddii loo sii qaado nin Hawiyahaan ah.
Nin iga laandheeraysan TikTok ma joogo. Habargeesnimada xataa iga badan. Dhegeysta, waxaan idhi Majeerteenka iyo Maryaxaanka aan gumeeyey ee sanka aan ka garaacay, Dhulbahantaan wax uma qabo, iska xarfaan waa kuwaas iyo Ogaadinka, kuwaas aniga ma haysto. Giri koomba iyo waaqwaaqna ee walaa ma tirsanayn. Fiiriya leelkasuhuna, haddii hadalka iga badiyaan xabaddan ku bilaabaya, tuulooyinka u haran ka qabsanaya, kuwaas afaariga ma soo geli karaan. Waxaan idhi hadduu nin laandheeraa joogo aniga wey nin Habargidiraan xawadkan garaacday. Shanqar dambe yaa maqlay, jastayska iyo dhubuq dhubuqda dambe yaa maqlay. Hal mar bay Habargidir hubka qaadato, xabadda saasaa loogu wada qabtay. Daahir Calashow been buu sheegay iyo waa la dacwahay. Markaan hadlay carar ma daba Roberta Calas waa hadla adoorgiyo carar isaga yahuudi waa la wasayaa. Nin Habargidiraa hadlaya meesha, nin kiirsan oo Habargidiraa hadlaya. Xabaddan waa cabaysanay. Maanta qolkii Abgaal baan u dhacay, Cabdiladiifle Cabdiqaadir Boosaa tun ku dhegay, Olol iyo Herbal iyo Xamdi Sulub iyo Oso Beauty iyo waa la soo yaacay. Markaasaa la yidhi hobar libaaxya waa yaabeen, qalqalaa lagu ridaba 10 libaax olol keligiisaa diray. Ma anigay marka dhabayaca xun iyo Maryaxaan aan reer dalxuno madaxa uga taaganaha miya aniga iga daba hadli karaan? Nin Habargidir say iga daba hadli karaan? Waa addoommadaydii. Waxa meeshaan gabadha 40 milyan ku sii waa jufadayda.
Horta maanta waa kuu qiray inaa geesi geesi tahay.
Ha.
Adiga maanta.
Daa ojilil hasaare ka qaad, ka qaad, mus ka qaad.
Damee khudbadda ku soco, khudbadda faatixada laga
May daa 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 hadashay gabadha abti ahayd.
Sheeka inoo waday sida.
Dhegeyso. Hadalka dhamayso.
War abti Abti maxaa aniga abtigeeda salaamayaaye?
Ha.
Maxaa?
Dhegeyso.
Horta maanta waa kuu qiray, maanta bilow ilaa dhammaad waa joogay. Horta kow dheh, waa kuu saxiixay. Horta hore cid mataqaanaa bakooradaada iyo cimaamadaada qaadan karta ma jirto. Abti, horta hore u soco. Dhiiranimo iyo hadday ka qaadayaan, horta wax waa u sheegtay, waxaad dhihi leed waa dhahday. Reerkan hadday geesinimo ka qaadayaan iyo hadday mataqaana karti la yeelanaya iyo hadday isku duubni iyo midnimo samaysanayaan, horta waxbaad umaad reeban, waa u sheegta. Qofka walaalkana waxaa fiican inuu runta kuu sheego. Meesha kala daadsanaan iyo kala faquuq waa jiraa iyaga dhexdooda, reerka inay kala dhinac u kala socsocdaan.
Inkaada marka khudbadii aan watay.
Ku soco, ku soco.
Aan khudbadda watay Inkaada dhegeysta marka waryaada qalbadaa idin jaban. Meeshaan gabadha markii gabadha Abgaal Ismaan inta aan keenay, Abgaal bay ahayd intay qol soo furaan inay wiilkooda gabadhooda xalistaan oo gabadha waxay rabtay xaalkay magteeda bixiyaan oo hawshooda dhammaystaan. Hadday gara waayeen gabadha Shiiqaal ee Martiile Hiraab, gabadha Mudulood Hiraab ee Abgaal Ismaan, gabadha Maxamuud Hiraab ee Duduble iyo gabadha Madarkicis Hiraab ee Habargidir, intaba anaa ka mas-uula, waa mas-uuliyad saaran. Anaa u soo ballaqay wiil Nuux Maxamuuda oo laa Naasir Cige iyo gabar Ashraafo iyadii Suleeqa la yidhaahdo mooye, inta kale Habargidir lacag darte. Gabdhaha Habargidir iyo wiilasha Habargidir ayaa isha iyo libaax u diray fasax hayste, inta kale jufadeeday ahayd. Fiiri laandheere kibray oo halkan joogo oo dhihi kara tolkiisa gabadhan waxa la siiyaan ah. Idinku idinka ooye tolkiina miyaa dhihi kartaan wax siiya gabadhan? 39 daqiiqa 4 milyan ku dhifo kartaan gabadh Abgaala? Laydama fiiri, ma lihidiin siyaasad, ma lihidiin hiil, ma lihidiin hoob, ma lihidiin hal abuur, ma lihidiin waxba baxsan kartaan. Intaad maxkamad samaystaan dadku ma caawi kartaan. Gabadha adeerutaa ma caawi kartid, odaya awow ku ah ma caawi kartid. Wax hal abuur ma lihid. Waxaad tahay keliya copy and paste, falanqeeye. Shaqada oo maxkamadda Daahir Calasow hayso yaad falanqaysaa. Markay bini aadamku ku tasbiixsadaan alxamdulilaah, subxaan Allah, Allahu akbar markay dhahaan, adiga waxaad dhahaysaa candhaweyne Daahir Calasow, cantatabka oda Daahir Calasow, duqa, intaas ku celcelisaa. Tasbiixsigaagaba waa Daahir Calasow, Daahir Calasow, Daahir Calasow, every fucking qol. Waxaan leeyahay aniga nin laandheeraho meeshaan fadhiyaan ah, markaan hoos dadegnin Habargidaan ahay. Kuwa aan qalbada jibiya Hawiye waxaan leeyahay gacanta boqorka dhunkada. Inti Daarooda ee aan qalbada jibiya guskiga dhunkada. Every fucking Daarood ani qalbada aan jibiyey oo iska kii celi karin oo ooyaaya oo yuusaaya, waxaan leeyahay guskayga dhunko, not gacanteyda. Gacanteyda ragga Hawiye, gabdhaha Hawiye askale.
Ee aniga diidan siyaasaddeyda. Fiiri, 24 hours anaa iga ooyeysiin, anaa iga ooyeysiin. Wallaahi oo billahi oo tallaahi, 20 sano hadda dhimanna inaadan waxba ka bedeli karin shaqadeyda. Nin laandheera qabiil adag ka dhashay, lacagtiisa haysto, idinka aqoon badan, idinka waaye aragsan, idinka caansan aan ah, idinka saqisan, hiil leh, hoo leh, qof dila nooleeyaan ah. Markaan rabana qofku istaagi kara, markaan rabana qofka maqaadu shidi kara. Haddii waxa yidhi Maxamed Dhabac Abwaan Dhabac Gaariye, qof wax diidayoon wadin wixii uu ka doorbiday wuxuu doonayaan jirin. Qof wax diidayoon wadin wixii uu ka doorbiday wuxuu doonayaan jirin. Haddaa adiga wax tahay, aniga ha ii dardaar werinin, ha igu ooyin, ha cabaadin. Adeer, dadka qol u soo fur, qol u soo fur, maxkamad samayso, wax qabo, qofka wax caawi, aan ku aragno, aan ku raacno, wanaag samay. But you cannot do nothing. Okay, si gaar waxaan ula hadlaa ragga Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed dhan aan mala hadlayo. Ragga Soomaaliyeed waxa igu laayo, igu bilaahi, igu tallaahi, haddaad gabar aad qabtay ilmaha ku dayacdo oy ii timaado, waa soo ballaqa. Haddaad meherkeeda la dhuumato, waa soo ballaqa. Haddaad biilka kala raagto, waa soo ballaqa. Haddaad xumayso ood kubsato, waa kusoo ballaqaya. Qabiilkaa doonta ahaw. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt idaa jaa ajaluhum laa yasqiluuna saacata walaa yastaqdimuuna. Kullu nafsi, naf kastaba, daa'iqatu lmowt, mowtkeeda dhaminaysa. Qof kasta oo Soomaaliya gurigiisa iyo qolkiisa yay ugu gelaysaa maxkamadda. Haddaysan maanta ku saarayn fuustadan oysan daraamadan ya aysan ku saarayn, berri bay ku fulaysaa. I'm the greatest all the world. I'm the greatest of the drama. I'm the greatest of the fusto. I'm the greatest of everything. You see, mar kasta adi waa ku imaanay. Haddaad bannaan baxdo, haddaad dhubuq dhubuqayso, haddaad oyso, ya ay kuu imaanay. Waxaa soo haray Roberta Calasow, waa naag, waa nacas. Nin xaaskii uu qabay oo madax qaawan soo geliyey xalaashiisa ahayd TikTok iyo Snapchat wey, waa garac. Ninkii la Roberta Calasow waa laangaab. Ani marka la ii fiiriyo, nin Habargida laandheer ah, waa ka laandheersana. U duuba codkayga, waa ka lacag badan ah. Maskiin wey, hal dhic ma sii karo, dhic ma sii karo, dhibic ma sii karo. Hadda haddaan wiil reer Jarafa ama reer Maxamed la hadlo, dharbaaxii kala daalayaan intay u istaagaan meesha oo taraaga. Ha fiiriye, saa u kibraa, fiiriye, juu ma dhihi karo, bidhi ma dhihi karo, bidhi. Ha ma hadduu caqli leeyahay oo nin jira yahay, yaa gabadha wax xalaal ku qabay uusan xalisa waaye, uusan meherkeeda siin lahayn, uu dhihi lahaa ciid bay rabtaa sodohdii, uu dhihi lahaa codkeeda ma aqaano. Fiiri, gabadha la yihahda Anfacna waxaan u rajaynayaa inay cadaalad hesho oo si laandheena u noolaato. Laakiin hal xabo oo dadadaysaan oo idinka ceeb u aragtaan, aniga waxaan u arkaa laandheeranimo iyo sharaf. Gabar kasta oo dulman, haddii xitaa aa ku tira hadal xun oo ii timaado, waa u hiilina. Gabadhaha adduunka qiimay ka leeyihiin. Lady is first. Mudnaanta koowaad waa gabadha Soomaaliyeed. Ama dhubuq dhubuqay ama orod ama aniga qabiilnimo igu soo dagaal da, qabiilnimo soo dagaasho oo kaa laandheersana. Hal maraa filimba gelinaa, marna Habargidir, marna Hiraab, marna Hawii, ir Soomaalinimo. Waa dhimanaysaa, waa dhimanaysaa, waa dhimanaysaa, waa dhimanaysaa. Right now qofaa soo saari karaa 10 million lagu dhifta dhihi karaa, one hour guus 10 million lagu dhifanaya. Markaad xisaabinaysa lacagta gabadha lagu dhifta Abgaal, ma hooyadaaba iskale? Madaa iskale lacagta? Maskiin yaa maskiin, madaa iskale? Hage baawar baa bixisay, Habargidir baa bixiyey, gabdhahaygii wiilashiida bixiyey, waana noo sadaqo. Annagaana gabadha Abgaal Ismaali walaasheen ah ee gabadheedna ah ee Hiraab siisanay. Adiga gaajada gaajada dhash wax la baxa. You think inay Daarood lacagta siinayeen? You think inay Abgaal lacagta siinayeen? No, my blood familkayga bixinaya lacagta. Sacad ba ha u badnaadaane. Okay, wax baxso. Meelaha waxse calculator wataa. Waxaa loo diray 4 milyan, wuxuu ka cunay Ilaahay kuma samadiide. Ninkaasi 7,500 oo helay, maxaana soo saaraa 1.57. Hooyada maska lacagta, hooyada maskale. This is Soomaalida.
Gabdhaha Soomaaliyeed waa lama taabtaan. Tii xarag lama sitaan noqoto ee nagu tala diido yeelkadeed. Laakiin no body, wallaahi inaan marti uga ahayn oo bilaahana hadaa maxkamad la saaro iyo haddii la dilo toogsho lagu xukumo, inaadan gabdhaha Soomaaliyeed abuuska aad ku haysaan aan lagu hay karin. Kii hadda ugu dambeeyey ogaadeen ee jireerka ahaa baabaqaan gabar shiiqaal buu dhacay, markaasuu sii caayaya. Waryaa, gabdhaha maxaa u malayseen? Waryaa, haddaad jid walba, waryaa, gabdhaha u istaagtaan, maxaa micnaa leeyahay? Waryaa, midgihii midgu dhalay, jid kasta gabar Soomaaliyeed ku ista. Waryaa, meel kasta haddii la tago, naag gaari riixayso, shan cunugna daba socdaan arkaysaa. Caawa niman ka dhalay shiishad baarka, shiishadaa fadhidaa, shiishadaa cabaysaa. Okay, gabadha haddaa furtaan, ilmahana waa furteen. Okay, waryaa, naag habeen ku raaxaysay ood meher xaala ku qabtay oo dharka isu kaa qaawisay oo isu kaa cadrisay ayaad ka ooyin siinaysaa oo hadal xun ku hadlay. Markaasaa leedahay qof fiican ah. Waryaa, gabarka ooyeysa waa laykubsa dhahayaad sawirada madax qaawa soo dhigaysaa meel walba adin xalaashaad ahayd. Waryaa, sodohdaa baa leedahay, ma aqaan codkii kasa, nin fiican baa na leedahay. No, ma shaqaynayso. Qofkii aniga wax isii jiray oo kartida iyo dagaalka aan ugu jiro xaquuqda dadka dhiban, qofkii wax uu sii jirto, gooso, jaro waxaaga. Enough is enough. I pay my pocket, I pay my family. Okay, everyone who's innocent, we have to pay him. Okay, we have to pay her. Okay, hadalka inta soo koobay. Meeshaan laandheernimaan ku fadhiyaa, kuma fadhiyo. Ha karaama seegina, habaar lagu kari waaye dhabayocoy ha karaa ka yaray. Ha halkaan ani xaniyihiin ku fadhiyaa. Okay, waxaa la hadlaa ugu dambayn doqonta Hawiye. Doqonta Hawiye, markaa rabtaan iga dhaansada, laakiin ooyintii calaacalka joojiya. Midgihii midgu dhalay, markaa rabtaan iga dhaansada, qollo iga soo furta. Laakiin markuu midgaan midgaan dhalo oo dhabayacaaho majeerteena iyo mid xunoo ilka yara oo sagaala dabta oo madaxweyne u ahay oo meeshan soo fadhiisto oo uu dhaho Daahir Calasow candhaweyne, ha ka daba dhihin candhaweyne, ha ka daba dhihin. Say you are own, do your freedom. Adigoo nin raga oo laandheere ah, adeer, igarbaash, laakiin Daaroodka ha u niikinin. Xaniyahaaga fuul. Anigoo kuu baxaa, dagaalan kuu qaadaa, guulan kuu keenaa. Aniga waa kuu baxaa. Gabadha Daaroodka, gabadha dirtaatan, Hawiyaha, Digili, Mirflaha, Jirweynaha, Shaanshida, mid kastoo timaado waa kuu caawina. Anaa u fiirinaya qabiil. Haddaan qabiilnimo duulaan kugu qaadana, qalbadan dadka kugu jibinaya.